Raxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aan xagga hawada sare ku bahoonay, kusoo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan idinka sheekayn doonaa sheekooyinka hore sheeko ka bedelan, waxayna sheekadan ka hadlaysaa waxyaabaha loo yaqaano nafsaaniga ama waxa ku tacalluqa ama ku xiran qofka naftiisa. Waxaad arkaysaa qof leh noloshayda baan khaati ka taaganahay. Waxaad arkaysaa qof dhahaya shaqadeedii baa nacay. Waxaad arkaysaa qof dhahaya dadka ayaa nacay. Waxaad arkaysaa qof dhahaya adduunka mala rogaba iyo wixii lamid ah. Saaxiibayaal, walwalka iyo isla hadalka qof kasta oo bini aadam ah ayay haysataa, ha noqdo qof muslim ah ama ha noqdo qof gaal ah. Qof kasta oo dunida dusheeda ku taagan walwalkaa wuu haystaa. Maxaa yeelay asbaabo ayaa keena inay sidaa u dhacdo hawshu oo qofku walwal iyo walbahaar uu khatyaan ka taagnaado noloshiisa gebi ahaanteedba. Adiga i daawanaya waxaa suuragal ama ay macquul ay tahay inay lafteeda waxaan aan laftaada wax aan ka hadlahayo inay ku haysato, ha noqoto xagga maalka, ha noqoto xagga ilmaha, ha noqoto xagga shaqada, ha noqoto bulshada iyo deegaankaad ku dhex noosha, ha noqoto in walbahaar mar kasta uu ku haysto ayaa suuragal ah. Haddaba Ilaahay subxaanah wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: qul illahuma maalika almulk tu'tii mulka man tashaa wa tanzicu mulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayaddan waa aayad macno weyn oo intaasoo qodoba muhiima ka hadlaysa. Haddaba aan kula wadaago qaabkii aad oga bixi lahayd walwalka. Walwalka waxaa tiri kara Allaha jalla jalaaluhu ee naga sarreeya, haddanana nala jooga, ee haddana nolosha bini aadamka u qaybiyey. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid uu ku leeyay, waxaa jirtaa qalbiga bini aadamka labadiisa farood mid ka mid ah dhexdooda ayuu ku jiraa, yuqallib Allahu kayfa yashaa. Marka waxaad dhehaysaa: Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik wa calaa taacatik. Allaha jalla jalaaluhu ayaa irsaaqada bixiya, wax kastana bixiya. Alla ma ku xidhnaan weyde? Ku xidhnow Alle. Haddii ay mushkila ku soo weerarto noocay noqotaba, waxaa samaysaa Alle ku carar. Oo maxaa la yidhi? Fafiruu ila Allah. Soo Ilaahay ma dhihin? Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen markay cusbo ay waayaan, cusbo markay waayaan waxaa dhici jirtay inay masaajidka intay aadaan laba ragcadood ay soo tukadaan. Waa telefoonka, waa la garaacayaa. Haddaba garaac lambarka, garaac laba ragcadood, garaac, tuko, si fiican u weysayso. Saxaabi ayaa xoogaa ku adkaatay, qisa inii sheegay yar. Xoogaabaa ku adkaaday, masaajidkuu aaday. Wuxuu yidhi nahabla islaantiisii weysayso, markaad weysato weyse habay buu yidhi, anna masaajidkan aadayaa. Wuu soo laabtay markuu laba ragcad soo tukaday, soo ducaystay. Markaase wuxuu ku yidhi wax ma aratay? Maya ayay ku tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi waxbaa inaga khaldan, laabo. Salaaday ku laabatay, haddanana way ku laabatay soo maa? Laba ragcadood ayuu soo tukadanana wuu soo laabtay. Wax ma heshay islaantu iyuu su-aal ku celiyay. Wuxuu yidhi wax ma heshay buu yidhi. Maya ayay ku tiri. Markaas wuxuu ku yidhi wax badan naga khaldane, ku laabo ayuu ku yidhi. Waa ay ku laabteen salaadii. Markii dambe shiide dhagax lagu shiiday intay warshadahan soo bixin ba ahayd ayaa hal xabo oo masage ah.
Ayaa shoog guntiisa yaa yaallay. Shiidin baa is wareejiyey, hiririg is wareejiyey. Qisada khatar waay. Saa darteed markaasuu imaaday shiidihin baa gabadhii oo weelkii godnaay oo dhanba loorasha, maryihii, caagadihii, haamihii oo dhan buuxisay, oo shiidihiinu afka u hayo oo maskadu qufahayo ayuu u yimid. Shaqadii ayuu la qabtay. Hase yeeshee maxaa dhacday? Markii raashinkii uu weelashii buuxsadeen ayuu wuxuu yidhi, bal waxaan dhaqaaqaya bal eeg ayuu ku yidhi. Saa hadduu shiidaha u qaadayba hal xabo oo masaga ah yaaba guntiisa ku yaalla meesha farta agteeda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qisada oo la tegay. Wuxuu ku yidhi, lowlaa aadan faydi lahayn ilaa yowma alqiyaama ummatul Maxamedka halkaa ayay raashinka usoo doonan lahaayeen, laakiin nasiib darro waad fayday. Haddaba haddii ay noloshu kugu adagtay noocay noqotaba, waxaa samaysaa Allah subxaana wa tacaala u aro, masaajidka tag, laba ragcadood tuko. Aniga inala hadlaya ayaa tajrubeeyey, wax been ah wax igu khasbi ma jirto, aniga ayaa tajrubeeyey. Baahi ay haysatay ayaan arrintaasna dib baan u dhigan doonaa, warka xiga ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waad ku mahadsan.